Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idiin salaame. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida ku nool Nairobi.
Waa raafkii laga bilaabay xaafadda Islii iyo weliba guud ahaan magaalada Nairobi oo weji kala yeeshay, iyo weliba ciidamada booliska iyo weliba kuwa special forceska ahaa ee xaafadda Islii lasoo dhoobay oo markaasi raafka weji kale u bedelay. Haddaba maxay yihiin wejiyadaasi cusub ee haatan markaasi ay ku dhaqmeen ciidamadaasi special forceska ah ee haatan laga deploy gareeyey xaafadda Islii? Sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa haatan la raafay oo markaasi xabsiyada la dhigay, sida dowladda ay sheegtayna la raafi doona. Habeen walbana dad hor leh ayaa lasoo qabanaya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan iga like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada si meel dheer uu noogu gaaro. Waa mahadsantahay. Raafka ka socda xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa marba mar kasii dambeysa si laba jibaarmaya, iyadoo weliba ciidamada haatan laga shaqaaleysiiyey xaafadda Islii ee markaasi loo yaqaano special forceska ay markaasi raafayaan dhalinyarada wixii ay gaaraan. Sidoo kale waxaa la arkay ciidamadaasi oo gudaha u galaya maqaaxiyada iyo weliba goobo kale oo laga shaaheeyo si markaasi ay usoo qabtaan dhalinyarada halkaasi ku caweyneysa, si markaasi ay usoo qabtaan dad sharci la'aan ah. Raafkaasi ayaa haatan weji cusub yeeshay oo markaasi haatan la israafaya. Habeenba habeen kasi dambeysa dhalinyaro hor leh ayaa la raafaya. Muuqaalkan dhalinyaradan ay baraha bulshada ku wadaageen ayaan idinla wadaagaya, saaxiib yaal, iyo weliba xogahaasi cusub. Haddaba dhalinyarada xaafadda Islii maxaa la gudboon? Muuqaalkan aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idiin salaame. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii, California Section 3 cada dhankaas. Operation wax baa soo socdaa oo dhanka ciidanka ah, hala is ilaaliyo. Haddii ay sharci haysanin, shaqada haddaa waqti fiican kasoo baxdo, taxadir samee, bisinkaaga qabso, gurigaa aad, is ilaali. Haa, wax markii laguu sheego ha dhihin intee laga keen warka, ha dhihin wiilkan muxuu sheegaya, warka ku dhaqaaq. Haddoo kale lama joogo xaaladda la dhihilayo waxaas muxuu ahay oo maxaa waaye, maxaa waaye, ma shaqaynayso. Haddoo kale haddii lagu dhaho duruq, duruq. Haddii lagu dhaho seexo, seexo. Haddii kale heesamo kii oo xabad isku ogo baliidiis banaanka la wareegayo waa diyaar. Gabadhi beeshinkeed banaanka la wareegayiina waa diyaar. Wareega anaa nii sheegay haddaba. Haa, is ilaaliya, taxadir sameeya. Hadaa shaqo ka soo baxdo banaankan oo waxba uu kaa jirin, fadhi, naga fadhi. Fadhigaa diidantiin inaa xoog dhigula fadhiisiinaa rabtiin. Waana nii salaamaya. Midda kale, iska xanuunsan baryahan, iisoo duceebal walaalayaalo.
One thing you can do, eh?
This is at Jogoo police station. There's some kids who are doing a KCSE examination tomorrow and they are here now. And here are the elders who are here doing the law. And there is an examination law. And they are doing violence, beating people, thinking they are slaves. Eh?
Raafka ay haatan dowladda dalkani Kenya ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay uga gol leedahay in ay markaasi ku sugto amniga xaafadaha ay markaasi dhacdooyinkii u dambeeyey ay ka dhaceen, taasoo markaasi ay ka mid tahay xaafadda Islii oo markaasi ay ka dhaceen dhacdooyin aad u foolxun, taasoo markaasi lagu dilay dhowr qof. Ciidamadan haatan special forceska ay haatan dowladda kusoo daadisay xaafadda Islii ayaa waxa ay markaasi baaritaano aad u culus ay ka sameynayaan xilliyada habeenkii wadooyinka xaafadaha Islii, taasoo markaasi ay ku sheegeen in ay ku sugayaan amniga xaafadda. Amniga xaafadda ayaaynu ogeyn in uu xumaa bishii aynu soo dhaafnay weliba toddobaadyadii u dambeeyey, taasoo markaasi ay ka dhaceen dilal aad u foolxun oo kala gedisnaa, taasoo markaasi loo geystay gabdho iyo wiilal intaba. Kiiskii Haashim aynu la soconay in uu khalkhal geliyey, khalkhal aad u weyn uu ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, taasoo markaasi lagu sheegay in haatan uu ka dambeeyey dhacdadii Haashim kadib in amniga xaafadda la sugo. Ciidamadan ayaa haatan raafaya dhalinyaro kala gedisan, taasoo markaasi ay ku sheegeen in amniga xaafadda la sugayo, haatanna markaasi ay soo qabanayaan dhalinyaro kala gedisan. Waa tahay, Haddaba raafkaasi ayaa markaasi waxaa laga bilaabay xaafadda Islii, iyadoo markaasi looga gol leeyahay in amniga xaafadda la sugo. Ciidamadan haatan arrimahaasi ka shaqeynayana markaasi ay ku dadaalaan sidii amniga xaafadda ay u sugi lahaayeen, maadaama xaafadda isbuucyadii aynu soo dhaafnay weliba bilihii u dambeeyey ay markaasi amni darro aad iyo aad u weyn ay soo wajahaysay. Dhalinyaro fara badan ayaa lasoo qabtay oo haatan la hayaa si markaasi sida dowladda ay sheegtay oo markaasi inay la shaqeyn doonaan ciidamada special forceka qeybta immigrationka, kadibna markaasi la raafo, dalkana laga raafo. Haddaba dhalinyarada xaafadda Islii ayaa waxaa lagu booriyey in xilli hore ay shaqada tagaan, goor horena ay soo xaroodaan, si markaasi aysanna warwareegin oo marka magaalada aysan dhex socon, maadaama haatan xaafadda howlgal aad u culus uu ka socdo, xilli walbana lagu raafi karo. Saaxiibayaal, hay'adaha amniga iyo weliba laanta dembaarista arrimahan waxa ay u daba socotaa amaba loo daba joogaa arrimahan sida ama ammaanka lagu sugayo xaafadda. Ninkii Hashim ahaa falkii uu ka geystay xaafadda Islii waynu la wada soconay, meesha uu la ekaa, dadka uu gowracay, gabdhaha uu dilay, uu qashay, waa in la wada soconay. Amni darradaasi xaafadda kusoo korortay ayaa haatan sababtay in dhalinyaradaasi la raafo. Wixii xogag ee kusoo kordha arrimahani, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, channelkeena subscribe noo saar, markaas ku xirnaada. Wixii xogag ah halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idiin salaame. Muuqaalkan muxuu ku socdaa Soomaalida ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii, California Section 3 cada dhankaas operation wax baa soo socdaa oo dhanka ciidanka ah. Hala is ilaaliyo. Haddii ay sharci haysanin shaqada, haddaa waqti fiican kasoo baxdo, taxadir samee, bisinkaaga qabso, gurigaa aad, is ilaali. Haa, wax markii laguu sheego ha dhihin intee laga keen warka, ha dhihin wiilkan muxuu sheegaya, warka ku dhaqaaq. Haddoo kale lama joogo xaaladda la dhihilayo waxaas muxuu ahay oo maxaa waaye ma shaqaynayso. Haddoo kale haddii lagu dhaho duruq duruq, haddii lagu dhaho seexo seexo, haddii kale samo kii oo xabad isku ogo baliidiis bannaanka la wareegayo waa diyaar, gabadhi beeshinkeed bannaanka la wareegayiidna waa diyaar. Wareega anaa nii sheega haddaba. Haa, is ilaaliya, taxadir sameeya. Hadaa shaqo ka soo baxdo bannaankan oo waxba uu kaa jirin, fadhi naga fadhi. Fadhigaa diidantiin inaa xoog dhigula fadhiisiinaa rabtiine. Waana nii salaamaya. Midda kale, iska xanuunsan baryahan, iisoo duceebal walaalayaalo.